Wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa ayaa shaaca ka qaaday warbixin culus oo si weyn loo hadalhayo, taasi oo tilmaamaysa in kadib weerarkii lagu qaaday dalka Qatar, Turkiga uu noqon karo bartilmaameedka xiga ee Israel ay qorsheyn karto. Hase yeeshee, qormada ayaa sidoo kale muujisay in haddii taasi ay dhacdo, Israel ay la kulmi karto xiisad musiibo ah oo aan kaga soo kaban karin si fudud. Haaretz ayaa warbixinteeda ku sheegtay in gudaha Israel ay ka socdaan doodo culus iyo qorshayaal militari oo ka dhan ah dalalka gobolka ka tirsan. Kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee Qatar, waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay su'aasha ah: yaa noqon doona bartilmaameedka xiga? Sida uu qoray wargeyska, indhaha qaar ka mid ah saraakiisha Israel ayaa ku jeeda Turkiga oo ku yaala meel istaraatiiji ah, lehna awood ciidan iyo mid siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Turkiga waa dal leh taariikh dheer, awood ciidan oo xooggan iyo siyaasad ku dhisan isku xirka Bariga Dhexe iyo Yurub. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u muujiyey mowqifka ka soo horjeeda Israel, gaar ahaan arrimaha Falastiin iyo Gaza. Waxaa sidoo kale Turkiga lagu yaqaanaa in uu yahay cod xooggan oo Muslimiinta difaaca. Haddii Israel ay weerar ku qaaddo Turkiga, arrintu ma noqon doonto keliya xiisad u dhexaysa laba dal, balse waxay isu rogi kartaa dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan gilgila. Warbixinta Haaretz ayaa si gaar ah u xustay in weerar lagu qaado Turkiga uu Israel gelin karo xaalad aanu horay u wajahin. Sababta ayaa ah in Turkigu uu leeyahay xulafo badan, dhul ballaaran iyo awood ciidan oo casri ah. Marka la barbar dhigo dalalka kale, Turkigu waxa uu ka mid yahay waddamada ugu awoodda badan gobolka, waana xubin muhiim oo NATO ah. Taasi micnaheedu waa weerar lagu qaado uu keeni karo falcelin caalami ah, xitaa mid ka imaan karta xulafada reer galbeedka. Qormada ayaa sidoo kale tilmaantay in weerar noocaas ah uu Israel gelin karo halis ka weyn tan ay horey u wajahday, islamarkaana ay si dhaqso leh ugu ballaaran karto xiisad musiibo ah, mid dhaqaale, mid militari iyo mid siyaasadeedba. Haddaba, maxaa dhici kara haddii Israel ay weerarto Turkiga? Ciidan ahaan, Turkigu waxa uu leeyahay ciidan tababaran islamarkaana leh qalab casri ah. Diblomaasiyad ahaan, Turkigu waxa uu xiriir la leeyahay dalal badan sida Ruushka, Iiraan iyo dalalka Carabta qaarkooda. Weerar lagu qaado waxa uu sababi karaa dalalkaasi in si toos ah ama si dadbanna uga falceliyaan. Gobol ahaan, Bariga Dhexe oo horeba ugu jiray dagaallo iyo xiisado kala duwan ayaa noqon kara goob dagaal weyn ah oo aan cidina ka badbaadin. Caalami ahaan, NATO ayaa laga yaabaa in cadaadis weyn saarto, iyada oo Turkigu uu xubin ka yahay. Haddii xulafada reer galbeedku ay ku lug yeeshaan dagaalka, waxa uu isu rogi karaa mid aanu xal lahayn.